Hooyadu xilliga ay ku jirto naasnuujinta waxay u baahan tahay cunto dheelitiran oo nafaqo leh si ay uga hesho iyada lafteedu nafaqo iyo ilmaheedaba. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hooyadu inay qaadato cunto ka badan ama cunto nafaqo loo ka badan tii ay qaadanaysa xilligay uurka ku jirtay iyo xilliga aanay ku jirin uurka iyo naasnuujinta labadaba. Sidaa darteed hooyooyinka waxaan kula talinaynaa inay qaadato dhammaan cuntooyinka miiskan saara, mid walba in ka qaadato. Haddaan ku horeeyo, xaggan waxaa inoo yaallaa qaybta la yidhahda vegetables ama la yidhahdo cuntada akhtarka ah ama greenka ah. Koostadu aad bay muhiim u tahay, cabbage, salad, carrot, maxaan barbarooni, baytaraafka, dhammaan tamaandhada waxa ku wada jira nafaqooyin ay hooyadu u baahan tahay. Waxaa kaloo halkan yaala fruitiskii ama cuntooyinkii aan u baahnayn in la kariyo oo ay ka mid tahay liin macaanta, afakaadhada, tufaaxiyo xaggan inoo yaala, xabxabkii. Dhammaan cuntooyinkaasna waxa weeyaan cuntooyin aynu u baahnayn hooyada oo ay ka qaadan karto kii ay u baahan tahay. Waxaa kaloo hooyadu u baahan tahay xilliga ay ku jirto naasnuujinta inay qaadato cuntooyinka loo yaqaano brotiinka oo ay ka mid yihiin dhammaan hilibada kala duwan, kalluunkii hadday noqoto, hadday digaagii noqoto, hadday hilibkii noqoto. Maadaama ayna dadkii isku wada dhaqaalo ahayn, waxaa kale oo jira mijahan oo kale, wadnaha oo kale, waxa weeyaan waxaa laga helaa nafaqooyin aad u fara badan. Isla markaa hooyadu waxay u baahan tahay inay qaadato cuntooyinka loo yaqaano cuntooyinka midhaha ah ee maxaa la yidhaahdaa dhulka kasoo baxa. Cuntooyinkaasi waxay u fiican yihiin inay ka hortagaan waxyaabaha loo yaqaano calool istaaga iyo isla markaa babaasiiraha, waxyaabahaas. Marka hooyadu waxay u baahan tahay inay cunto ay ku jirto waxyaabahaasi. Waxaa kaloo iyaguna aan meesha ka maqnayn inay hooyadu u baahan tahay inay qaadato cuntooyinka ay ka mid yihiin caanaha, hadday noqoto subagyada, burcadka, jiiska, ciirta. Waxay aada ugu fiican yihiin in hooyada iyo ilmaha ay nuujinayso labadaba ay kor u qaado dhismaha lafaha iyo muruqyada iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiim ah oo aan meesha ka maqnayn in la qaato carbohydrates. Waxay noqon kartaa roodhida, waxay noqon karaysaa bariiska, waxay noqon karaysaa baastada, waxay noqon karaysaa oo wax kasta oo ay tamar hooyadu ka heli karto. Biyuhu aad ayay muhiim ugu yihiin hooyada ku jirta xilliga naasnuujinta. Biyo badan waa inay cabto si ay caano fara badanna usoo saarto. Hooyada aan taa heli karayn oo hilibadan, kalluunkan iyo waxaan iibsan karaynin, waxaan kula talinaynaa inay qaadato xabad beeda maalin kasta. Fitamiinada ay hooyadu qaadan karto way kala duwan yihiin. Number one waxaa ka ah oo la ogyahay hooyooyinka Somaliland ku nool intooda ugu badan inay hoos u dhacsan tahay irontooda ama dhiigooda hoos u dhacsan yahay. Marka hooyooyinka waxaan kula talinaynaa from maalinta ay umusho ilaa ilmahooda intuu gaadhayo muddo inay qaadato iron supplements oo ay kiniinka qaadato. Iyaguna waxaa jira vitamin supplementyo kale oo ay ka mid yihiin vitamin D-ga iyo calciumka oo laga helo caanaha, subaga iyo yogurtka ama ciirta. Haddii hooyadu uu jiro uu hoos aad uu hoos ugu hooseeyo vitamin D-geeda iyo calciumteedu, waxay la xiriiraysaa goobaha caafimaadka si loogu qoro supplementkan. Waxaa iyadana lafteeda la hilmaami karaynin timirta oo ah wax aad u muhiim ah, diinteenuna in badan ka sheekaysay, una fiican hooyada iyo ilmaha. Marka waxaan kula talinayaa hooyooyinku markay saa usoo toosaan inay qaadato 5 ilaa 7 xabo oo timir ah, biyana cabto, isla markaa marka ku xigtana ilmaha naaska siiso. Taasi waxay u keenaysaa labadoodaba caafimaad aada u wanaagsan, wax badanna way ka arki doontaa. Waxaa kaloo iyaguna halkan yaala waxyaabo la yidhaahdo seeds, afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxa weeyaan waa midho. Kan waxaa la yidhahdaa chia seed, waa la radiyaa, aad buu u fiican yahay. Omega 3 wax la yidhaha baa laga helaa. Isla markaa omega 3 waxay ka qayb qaadataa inay kor u qaado intelligence-ka ama garaadka ilmaha. Waxaa kaloo isaguna halkan yaala saliid, waxaan la yidhaahdo Soomaalida aada u taqaano. Saliidkuna waa wax waxaa ku jira nutrition aad u fara badan ama nafaqo aad u fara badan. Pumpkin seed ayaa isaguna jira. Dhammaantood waxay leeyihiin nafaqooyin fara badan. Waa wax aanad dab kaaga baahnayn, hawl badan aanad ku galaynin. Sidaa darteed huday, maadaama aynu sharaxnay miiskan cuntooyinkii kala duwanaaya inoo yaalay, mar walba waxaan ku baraarujinaynaa hooyooyinka ku jira xilliga naasnuujinta inay mar walba maskaxdooda ku hayaan oo ka fikiraan cuntada ay qaadanayaan, una eegaan inay nafaqo ka helayaan iyo kale. Laakiin ay sida inagu badan oo kale inaynu bariis bileed bariis oo keliyata aynu cunno. Hooyo, waxaan kugu baraarujinayaa inaad intaad ka heli karta inta halkaa saaran aad ka qaadatid.